Hadalladaas macaan ee aad maaragtay kolley ummadda bulshada Soomaaliyeed oo aniga ku jiro muslimiinta ah ee aad ku tiri. Sheekhow, hal su'aal bes ayaa qabaa, adigoo raalli ah toos iga jawaabayo. Ma aniga uma imaan inaan su'aalo ku weydiiyo, laakiin waxaa jira muuqaalo la sheergareeyey aniga iyo wiil muslin ah oo isla taagan oo layiri qamri ay cabaayaan, oo aan hadda ummadda Soomaaliyeed u sheegayo inaan weligay qamri af saarin. Ninkaas ila taagan waa wiil Soomaali ah, dadka cadcadka ah. Meel jaamacad arday muslimiina isugu yimaadeen nalagu casuumay, waa dhowr sano ka hor. Sheekhow, muuqaalkii dadaas si kama ama muxuu ahaa, anigoo soo fadhiistay muuqaal duubay oo eri war qamri ma ahan, walaalkaas aniga dembiyaa naga gasheen, walaalayaalow, haddaa tii intii maslaxadeeda la geli lahaa oo sidaan macaan hadda aan wada hadlayno loo wada hadli lahaa. Sheekhow, dadkaa muuqaalada wareejiyo oo sheekada sii xumeeyo oo ka dhigay inaa qamri muxuu ahaa aan faraha la galay, anigoon weliga la gelin. Ilaahi subxaana watacaala wakaas ii jeedo, wuu og yahay, kana agdhawaanin, kana agdhawaani doonin. Sheekhow, dadkaas maxaa ku waajiba? Halka su'aal aa qabo waa taa: dadkaas aan leeyahay qamri ma aha, weli sii dabooda ilaa hadda muuqaaladii ay u saaran yihiin anigoo le qamri ma aha. Sheekhow, adoo raalli ah oo soo koobayo, maxaa dadkaas ku dhihi lahayd ayagana?
Okay, bismillah. Waa mahadsan tahay Cabdi, Ilaahay ku barakeeyo. Horta waxaa mudneed arrintan cidda ay soo bandhigtay inay ka fiirsatay ahayd. Wixii sax ahna waa sax waaye. Laakiin wax aan jirin in qof maaragtay lagu been abuurto ama la yiraahdo saan buu sameeyey ma mudno runtii. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu mu'miniinta ka hadlay, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri maktasabuu, ayagoon waxaasi galabsanin, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisu ku caddeeyey. Marka maadaama hadda aad ummaddii u sheegtay, aad dhahday, waa arkay clipka adoo ka hadlaysa, aad leedahay arrin waxaan u malaynaya khamri ma ahe, moo wax kaluu ahaa oo
Sheekh, ha waa run, qamri ma aha. Ummadda Soomaaliyeed mar kale ugu celinaya, waxa aa cabayno meesha yaalo cabitaano fara badan. Ramadaankii waxaa ka dhinneed 2 maalin int markaas meesha aan fadhino waaba xaflad loogu talagalay. Xitaa waxyaabaha ugu isdhihi karo ugu fiican aan ka qayb galay ahayd dhalinyaro muslimiin ah oo jaamacaddii gudaheeda ka dhistay meel weyse qaad ah oo ay ku weyse qaataan kuna dugtaan. Waa jaamacad ku taalo gobol loo yaqaano New Hampshire oo meeshaan aniga hadda aan deganahay u dhow. Marka waxa aan cabayno ma ahan khamri, waa midna waa eggnog waxaan loo yaqaano oo suuqyada laga soo gato oo dadka ay cabaan, waa ukun iyo waxun la isku dardaray. Waxaa kaloo meesha saarnaay bahalkan loo yaqaano raqayga oo asna lasoo miiray. Waxaa kaloo miiska saarnaay sambuusi iyo waxyaabo kaloo fara badan oo guri walba muslina inta badan laga helo ayaa saarnaay. Kaas ayay qamri ku tilmaameen. Waxaa ka codsanayaa ummadda laga yaabo inay daawanayso muuqaalkaas sheergaraysay. Sheekh Cumarna waa maqashaan, walaalayaalow, aniga qamri ma cabin, qamrina ma aha. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaanaan, muuqaalkaas meesha ka saara. Annaga meeshaan si walaalnimo u wada hadlaynaa. Wixii dhacay oo qaladaad ahay Ilaahay ha naga cafiyo subxaana wa tacaala. Asagaana u toobad keenay, asagaa u ashahaadanay. Diintaana meel ah uga socono iyo cidaa uga baxayna haba yaraatee ma jirto. Laakiin qof qamri cabo iyo qof waxyaabahan kale diinta Islaamka naga mamnuucday sida qaansiirka iyo waxyaabahaas, qof weyn, aniga dalka Maraykanka anigoo weyn labaatameeyadii jiro ayaa dalkan imid, oo qof hadda halkan ku dhashay oo jah wareersan diinta inta laga maraa iyo maxay tahay iyo qof dhahay hadda mi'i, qof kaniisad kusoo koray kusoo barbaarayna mi'i, qof diintiisa haysta lagu dhalay ayaan ahay. Marka sheekh, adoo aad u mahadsan, si fiican oo ola hadashay, muuqaaladaas haddaa Ilaahay taqaanaan, aniga qamri ma cabin, dembigaas meeshaas ha ku ekaado.
Waa intaasi weeyaan. Waa hadal maaragtay, waa soo afjartay arrinta. Insha Allah tacaala anina maaragtay naseexada aan u naseexeenayo walaalaha muslimiinta waxaa leeyahay Ilaahay laga cabsado. Khalaas, taalama maaragtay clipkaas oo noqday clip aan macnaha khamri waxba maaragtay shaqo ku lahayn. Marka Ilaahay ha laga baqo. Wallaahi maalin baa maaragtay adduunkan ka tagaysaa. Cumrigaagii maaragtay intuu raba ha ahaado, maalin uun baa maaragtay ka tagaysaa. Qabri baa lagu gelinaya, meel mugdi baa lagu gelinayaa, keligaaga lagu xisaabinayaa.
Waxa maaragtay lagu dhaafayo malaha, yani mithqaal dara dara maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ma kuu dhaafayo, waa xisaabba maaragtay ay ku sugaysaa. Marka haddaba la soco, fiiri qofka, fiiri dembiga ka dhacayo baynahu wa bayna Allahi tabaaraka wa tacala, fiiri asaga iyo rabbigiisi u dhexeeyo. Taas waa waxaa maaragtay laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiis markuu sheegaya Ilaahay wayakfiru maa duuna dalika, yani shirkiga wax aan ahayn oo ka baxsan maaragtay shirkiga, Ilaahay subxaanahu watacaala taxta mashii'atihi ayaa ku jirtaa, mashii'adiisii iyo doonistiisii ayaa ku dhex jirtaa. Ma fahantay? Inuu kuu dembi dhaafana waa suurtagal weyn, inuu kugu cadaabana waa suurtagal weyn, laakiin taas adig iyo rabbigaaga tabaaraka wa tacaala weyn. Laakiin la soco, wixii aad dembi aad ka geshid makhluuq bini aadan, taas xisaabteesu way ku sugaysaa adoo adduun joogtid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka walaalkiisii falyataxallal minhu. Maanta adoo joogtid oo mataqaana naf ay kugu jirto, awood aad leedahay, walaalkaaga cafis ka dalbo. Wixii aad ka qaadatay aad tuugnimo ugu qaadatana u celi, intaanan maaragtay imaanin maalin aan dirham iyo diinaar waxna kuu taraynin, maalinta yowm alqiyaamo weeye. Maalintaas waxaa imaanaysa siduu nabiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay, wuxuu tilmaamay muflis. Atadruuna ma lmuflis? Saxaabada weydiinaya, mufliska ma taqaanin? Mufliska waxay dhaheen dee qofka aan mataac haysanin, aan maaragtay xoole haysanin bay saxaabada maaragtay ay ku tilmaameen. Laakiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi mufliska ummaddeedii waxa waaye waa midka kanuu caayay, kanuu qadfiyey, kanuu dulmiyey, kanuu dilay. Maalinta yowm alqiyaama ayuu imaanaya, waxaa loo galayaa taabuur baa loo galaya, saf saf safaa loo galayaa. Ay maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynaya dee xasanaadka asaga soo shaqaysanayay, wuxuu salaadayay, wuxuu soomayay, wuxuu zake ku bixiyey, wuxuu sadaqo ku bixiyey, intaasi dhan waxa waa laga aruursanaya. Mid kasta wuxuu qaadanaya inta maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gaf maarata ugu geystay maarata makhluuqaasi ama bini aadankaasiba laga qaadanaya. Marka intay mataqaanaa xasanaadkiisi markay dhammaatana, waxaa la sameynaya dadkaasi dunuubtii baa maaragtay dusha laga saaraya, walciyaadu billah. Kadibna waxaa lagu qadfinaya, lagu tuuraya naartaas baa lagu tuuraya. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo, maalintaasi ha laga fikira insha Allah tacaala. Hada wallahu aclam, waa ka baxay.
Hadalka marka waa dhammaynay dhinacii diinta ku saabsaneed, dhinacii maaragtay moralka ahayd. Hadda waxaan usoo noqonnay waxay tahay intuu sheekha ka dhammaanin waxaan rabaa, sheekh waa mahadsan tahay 100%. Ilaahay subxaana wa tacaala ah waddada fiican Ilaahay nagu soo hanuuniyo. Wadaad kastaba hadduu saan ahaan lahaa, uu imaan lahaa, uu qof u nasteexan lahaa, diintiina oo nasteexo, wax xoog ah ma jiro. Qofka saan ula hadli lahayd, uu ku dhegeysan lahaa, ani xushmaan ku heli lahaa, qofka xushman ku heli lahaa, qofka waa soo dhoweyn lahayd. Waa dirsantaa umalaynaa. Marka sheekho waad mahadsan tahay. Haddaad waa nala joogi kartaa, haddaad waa tegi kartaa. Sheekh Cumar bin Marduuf, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa kaasaa.
Waa Mahadsantahay, waa kugu mahadcelinayaa AJ, sharafta maaragtay aan sharaftay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku sharfo, Ilaahay jannat alfirdowsna ha ku geeyo insha Allah tacaala. Cabdiyoona insha Allah, gaaladaasna maaragtay insha Allah wacdi insha Allah sida daraad ugu wacdinaysay iyo maalmihii maaragtay lasoo dhaafay, kadalika alxaal wacdi insha Allah, u bayaani maaragtay wixii baatil ahna maaragtay insha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiini, waa idin mahadcelinaya dhammaan maaragtay walaalaha maaragtay meesha ay ku jiraan. Marka waa idin salaamaya, salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sheekh. Okay, annagaa soo harnay, sheekha waa tegey, waa ujeedaan. Salaamu calaykum sheekh. Cabdul, codkayga waa maqashaa soo maahan? Muudaa ku jirtaa Cabdulo, muudaa ku jirtaa. Sug, muuta kaa bixinaya. Cabdul old school waa ilaa lahaadayaa. Okay, ma maqlaysaa Cabdul? Codkayga waa maqashaa soo maahan?
Ah, may maqashaan aniga?
Waa ku maqalnaa, haa. Soo dhawow Cabdul. Ninka la yidhahdo Wasiir bin Wasiir, walaalkay soo dhawow. Yar kaleetaan sugayay, wiilashan waa imaanayaan dharka kaleeto. Horta ninka la yidhaahdo Cowboy aan kaa dhex galo, maxaa dareemaysaa, see dareemaysaa hadda walaalkay?
AJ, Cabdul Wasiir bin Wasiir, horta nimiyo aad idin salaamaya run ahaantii. Sheekha aa soo qabatay, Sheekh Cumar, aad u fiican waaye. Waa qof wadaadda hadda waxaa ku arkaya baraha bulshada, laga aa isdhihi kartidba qof dadkan hadda diinta dadkay kasii fogeynayaan. Nasteexada diinta lagu sheegaayo waa kaas. Aniga waxaa is leeyahay Sheekh Cumar waa ka wada maqalnay.
Si fiican u bayaamiyey Sheekh Cumar. Waa ka xumahay wuu naga tegay, laakiin waxaan rabay inaan ka raali geliyo. Wuxuu yidhi message kuu soo diray inaan gooni kula hadlaa rabay. Wixii batay marka messageka maba fiirinba iyo dadkii ugu soo darsaday iyo waxyaabahaas. Isbuuc waxay ahayd aad iyo aad u mashquul badan. Marka wadaadka runaantii marorna isla hadalnaa fiicneed. Taas marka waa ka raaligelinayaa. Wallahi waxaa dareemayaa, alxamdulilah, naseexa dareemayaa aniga qof diintiisii ku adkaystay oo aan laga fogeynin oo aanan ka cararin oo aanan nicin oo aan yani aaminsan. Hadee duulaanka markaa fiirisid maalmaha wixii socday, hadda waxyaaba ugu dambeeya ka hadlayn waxaa ka mid ah warbeenta iyo barbogaanka iyo dadkaan diinta aad ka riixaysaan dhaafa. Khamriyo cabi waa lasoo dhigay, ma cabi. Waxyaaba noocaas oo kale waa laga yaabaa dadka iimaankooda daciifka uu yahay inay argagax galaan, isaga cararaan ama muuqaalo ayagoo waashay ay soo duubaan waa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay intaan oo adkaysi ah waxaa u sabab ah waa laba mid: Soomaalinimada aan kusoo koray, kusoo barbaaray, iyo ummaddii aan kusoo dhex koray, iyo diinteydaas Islaamka bes. Marka sheekha, maasha Allah aan leeyahay, waxaan jeclaan lahay dadka hadday dadka inay saas oo kale u hadlaan. Haddii bini aadin aan nahay, waxaan hubaa qofka maanta Ilaahay aan ahayn oo maanta dunidan ku nool qalad un wuu ka dhacay, gaf un wuu ka dhacay. Qaarkood wakaasaa banaankaasi yeelaan, YouTube ku jiraan, meel walbay ku jiraan, qaarkoodna kuma jiraan. Marka wixii tooba ah iyo allabari qofka shakhsigiisa oga dhex bax, qofka asaa goonidiis u dugto, asaa ilaahaygiisa ku xiran. Adiga inaa albitrika ahayd ama ku dhex jirtid qasab ma ahan. Marka sheekh waxaa rabay inaan runaantii aan u mahad celiyo. Waxaa mar kale ku adkeenayaa, war walaalayaalow, dadkan handadaada ka daaya, dadka diinta ka riixaysaan ka daaya. Waxaan wax fiican maaha. Dad dhalinyaro soo koraya ku daawanayo. Qaab nasteexaysan oo walaalnimo ah qofka haddaa ani fiiri hadda tusaale ahaan AJ hal tusaale soo qaadanaya, waa ogahay aad u hadlaa. Ani hadda ma rabin inaan dagaal bilaabo isbuuc dhan, inaan dagaal ku jiro, muuqaal la soo duub, muuqaal kale kasoo daba duub. Wallahi qorsheyga ma ahayn. Haddii Soomaalinimo wax loo xalinayo, muslimnimo, war walaalo waxbaa tabanaynaa, na isku keenkeen baraha bulshada naga saar. Ileen baraha bulshada tuuga ku jirto, wax ku jiro waxay yihiin ma ogid, ma fahmi. Waa aqbali lahaa oo waxaa dhihi lahaa okay, isku keenkeena lix qof, toddoba qof, waxay noqotaba, sida hadda aad sameynayna oo kale, ummaddu wayna daawanaysaa. Laakiin afarteenaan maanta qolaan ku wada jirnaa, si walaaltinimo, ragnimo, Soomaali muslima wada sheekaysanaynaa. Sheekada noocaas in lagu xaliyo oo laisu imaado waa la diiday, aniga ma diidin. Waxaan rabaa Soomaalida inaa u bayaamiyo meeshaan bare bulshaa la dhahaa waa meel aad iyo aad u xun, meel aad iyo aad u wasaqaysan. Markaa aniga soo galaayo waa ogaay. Hal video waa soo tuuraa, wax aan Soomaalnimo ahayn iyo kama sheekeeyey. Waa run, intaanan Itoobiyaanka afaarihiisa gelin Maraykana ammaani jiray, waa sax, hadda u qiraya ummadda. War soo gala, war soo carara, war viisaha, war inta waa uga sheekeyn jiray dhalinyarada, haddaa qiraya, dembina ma aha. Waxaa islahaa fursaddii aa heshay dhalinyarada ha helaan. Qof halkan jaamacad ooga baxay, ka shaqaystay, guryo ka gatay, intaasaa dhalinyarada usoo bandhigi jiray. Hal maraa flip sameeyey, waa isbedelay. Maxaa keenay? Dalkii iyo qadiidiisii iyo arrinkii Cabdullahi Qosle, sheekadii ay basishay ogtahay. Marka waxaa ku qasbanaay ajandii inaa bedelo, xitaa lotrigii dhalinyarada ay ugu barteen inaa uga boodo. Waa ila socdaan, waa kuwaasaa daawanaya, baab kalaa la galay. Marka aniga qof noocaasa ahay, inta badan dhanka wanaagsan iyo baraarujinta iyo keliya wax muuqaaladeeda 3 sano ka hor TikTok markaa soo galaya dib ha u baaraan dhalinyarada, taasay ku ogaan doonaan. Weligay gabar qaaban intaa soo dhigay kuma qoslin, ma cambaareen, laba nin is haysato kama soo comment gareen, afaarahaas iyo baabkaas ma jiro. Marka sheekh ala sharafi karaama Allah siiyo, waa idinka dhex baxaya AJ dhalinyarada kale meesha ku jirto.
Cabdul, ku soco.
War horta waa idin salaamaya niyo maanta dhan. I've been patient, maasha Allah. Horta arrintii Sheekh Cumarna aad baan ugu riyaaqay nasteexadiisii. Hadalkii o dhan asagaa soo gabagabeeyey. Wixii aniga aan su'aalo watayna asagaaba su'aalahaas ka jawaabay, ma fahanti? Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waatuu nagu yidhi aldiina nasteexa, soo ma? Diinta waa nasteexo. Waxaad arkaysaa qof aayado intuu kuu soo daliisho haddana ku caynayo, qofkaas kuma nasteexen. Marka dadkii o dhanna adiga maaragtay Somali Cowboy maskaxdooda dadka ma bedeli kartid. Dad badan oo waxaa jira inta aayad iyo xadiis kuu soo qaato oo si qaldan u fasiraya. Dembi baad gashay, waa toobad keentay, toobaddana Ilaahay baa iska leh, Soomaali ma lahan.
Soomaali annaga maadaama aan walaalaheen tahay, maaragtay, aan walaalkeen tahay, wixii waa naga qancisay. Qalad baa iga dhacay baa tiri, qaladkiina waa saxay, ma fahanti? Laakiin aniga talaan ku siinayaa. Marka taladaa rabti inaan ku siiyo, aniga hadda statekan waxaan ka shaqaynayay jaamacadda Ohio State University Extension. Countyga waa 88 county waay. Markaanan jaamacadda digriigayga markaan qaatay, digriigaygana waa international relations and diplomacy. Marka gaaladii, sababtoo aniga waxaan represent garaynayay communitygii Soomaalida, shirarka markaan iskugu imaano su'aalo badan oo diini baa la ii weydiin jiray oo diinta ah. Kama jawaabin, sababtoo ah aniga shanteeda salaad waa tukadaa, waa sunnaystaa, laakiin cilmi badan oo xagga diinta ah ma aqaani. Diinteennana ma ahan waxaan waan u malaynayaa, ma ahan waa xadiis saxiixa inaad keentid. Hadda fiiri gaaladan, sooma arag waxyaalaha khuraafaadka ah, Old Testimony iyo New Testimony. I think saasaan u malaynaya, saasaan u malaynaya. Diinteenna ma ahan. Qofka su-aasha markuu ku weydiiyo, xadiis saxiixa qofkii ama aayad waa inaad soo daliilataa. Marka aniga marka maxaan samayn jiray? Wadaadada magaaladan kusoo xiri jiray wixii su-aalaha qabo, because haddaan idhaahdo su-aasha aniga anaa ka jawaabaya, bad baan galaya, soo ma ogid? Marka walaalow, talada aniga haddaan ku siinaya waxay tahay, haddii su-aal diini lagu weydiiyo, magaaladaada nimanka wadaadada joogo, niman badanoo waxaa jira oo scholar ah oo maaragtay maadigii iyo diintiina si fiican u yaqaano oo communityga ah, ayaga ku xir wixii su'aalo ah oo diini ah, because moogtahay wax macno aan ahayn baad moogtahay khilaafka halkaasuu ka imaan karaa. Tan labaad, aniga niyo aadan kugu mahadceliyo, nin raggaa tahay wallaahi, sababto ah ninka ragga ah waa ninka inta bannaanka yimaado yidhaahdo qalad baa iga dhacay, waa toobad keenay, Ilaahayow ee cafi. Shacabkii Soomaalida inta hor yimaado yidhaahdo war qaladkaasaan galay, waa toobad keenay. Dadka badanaa ma sameeyaan. Siduu hadda wadaadka maaragtay Sheekh Cumar Marduuf noo sheegay, wadaadkaana dhowr maroo live ku jiray baan soo fuulay. Waa nin maaragtay maasha Allah ah oo aad u jecel dadku inuu u nasteexeeyo. Marka aniga halkaasaan kaga baxayaa. Su'aalo badanaa dadku waxay isweydiinayeen, Somali Cowboy, waxaad leedahay laba weji: weji aad kula hadashid gaalada iyo weji aad kula hadashid Soomaalida, ma fahanti? Tiina waad noo caddays, ma fahanti? Waxaan in lagaa sameynayo. Mideeda kalena waxaa ogaata cadow baad leedahay, ma fahanti? Marka cadowgaagana waxaa tustay qofkaad adiga tahay. Marka niga oo hore u soco, we support you. Aniga AJ baa isoo qabtay oo yiri ninkii maaragtay Cowboy baan soo saarayaa, laakiin su-aalahan qabay inta ugu badneedba maaragtay wadaadka maaragtay ka jawaabay. Marka anna ma raba inaan kusoo celceliyo, dad badan baa ku jira oo raba maaragtay inay waqti qaataan, waqti badanna waa ku jirnay. Marka halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku leeyahay hore u soco, I support you.
Okay, intaadan hadlan, dhalinyarada hadda soo gashay, walaalkay Keyse, in adeerkay inaan xushmeeyo. Uma malaynayo, waxaan u malaynaya inaad dhegeysanaysay wadaadkii iyo arrintii. Aniga qolkayga markaad timaadid, aniga inta ka horna hal mar aan soo dagalan live, xushmad oon aan wavering aan ku hayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad i xushmaysid, walaalkaa igu xushmaysid, qolkana maaragtay aan ilaalino maaragtay protocolkeeda. Wasiir bin wasiir sidoo kaleeto, wasiir bin wasiir, ku soco marka.
Assalaamu calaykum. Horta waa idin salaamayaa walaalaha sharafta leh, walaalkay AJ, Somali Cowboy, Iftin Cabdi, Iftin Cabdul Kayse, keligiis duule. Horta walaalayaal, waxaynu meeshaan isugu nimaanay waxaa weeye inaynu isu nasteexeenno oo aynu waxa jiro walaalkeen Iftin Cabdin Iftin, walaalaha Soomaaliyeed waxay ku haystaan iyo khaladaadkii ka dhacay inaynu xal u raadinno. Annagu halkaana maanan u imaanin in walaalkeen aynu dab kusii shidno, inaynu mataqaanaa annagoo wax wanaajin karna, wax xallin karna, inaynu xumaan dhinaca ka raadino ma aha.
Aniga shakhsi ahaan, walaalkay Cabdi Iftin, barnaamijkan waa laysoo invite gareeyey. Walaalkay AJ, khayr Allah siiyo, walaalaha wanaagsan ee xagga cilmiyan iyo diiniyanba sida habdhaqanka wanaagsan u dooda buu invite gareeyey oo anigu aan ka mid ahay. Anigu shakhsi ahaan, wasiir ahaan, 15 su'aalood ayaan kusoo diyaarsaday, laakiin su'aalahaygii waxaa xanibaya mise hakin doona sida quruxda badan aad mataqaanaayo aad u qiratay niyahow khaladkii kaa dhacay. Su'aalaha aan soo diyaarsado dhammaanna waxay ku salaysnaayeen khaladaadkii walaalkay kaa dhacay. Maadaama aad tiri khaladaadkii kaa dhacay aad isku soo duubtay oo aad tiri kuwii hadday noqoto mataqaanaa qoraaladii, hadday noqoto kuwa videoyaashii, waxyaabihii badan oo buuggaaga xataa aad ku qortay, haddii aad tiri waan qirtay, war khaladkii waa iga dhacay, Soomaalihii cafis baan idin weydiisanayaa, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala qof afhayeen kaaga noqonayo ma leh. Salligaagaad qaadanaysaa, weysayso, Ilaahay horta gacmaha taag, Ilaahayna cafis weydiiso. Niyahow, intaa markii laga soo tago, su'aalahaygii halkaasay insha Allah ku hakanayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob kugu nasteexay walaalkay. Niyow, labada qodob waxay yihiin: qodob koowaad waxaa weeye, niyow, xagga diinta. Ceeb ma ahan inaadan xaafiduldiin inaan ahayn baa laga yaabaa, aadan diinta iyo kitaabka xifdisanayn baa laga yaabaa.
Waa xafidsan yahay.
Marka aad Fagaaraha Maasha Allah, maasha Allah, okay.
Waa xafidsan yahay. Laamur dhameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, okay. Marka aad meelaha doodaha aad tagto, walaale, oo xagga diimaha wax lagaa weydiiyo, haddaadan u diyaarsanayn mise aadan diintaada difaaci karin, walaale, waxaa wanaagsan inaad qof culumaa mise sheekh mise mataqaanaayo ehludiin, ehlu kitaab inaad raadiso oo aad halkaa kala kaashato. Qodobka labaad wuxuu yahay, niyo, markay timaado xagga difaacidda dhaqanka, nin Soomaaliyeed baa tahay, dhaqan baan leenahay, caalamkan aynu ku noolnahay qof kastaba dhaqankiisa Ha, waa soo kaabinaya.
Soo gaabi. Soo gaabi, walaalkay.
Qof kastaba dhaqankiisa wuu difaacdaa, brother. Dhaqankaagana ilaali, difaaco. Anigu hadda ma rabo inaan su'aalihii dib ugu laabto oo dee saan hadalku yidhi, buuggaagii, qoraalladii kaa dhacay, fiidiyadii kaa dhacay. Walaalayaal, anigu hadalka waxaan kusoo koobaya waxaa weeye xaaladaadii hadda aad ku jirtay, situationka hadda aad ku jirtay iyo qaladaadka kaa dhacay, maadaama aad tiri war anigu waan qirtay, walaal, waxaan rabnaa arrintii si qurux badan inaan u dhammayno. Walaalaha Soomaaliyeed oo aad si shakhsiyantana aad isku haysaanna haddeenu xallin karno.
Taas waa ka hadlaynaa. Waa ka hadlaynaa taas, usoo noqonaynaa.
Ha, okay, waaya.
Waa usoo noqonaynaa. Wasiir Barsiir, waa mahadsantaha walaalkii qaaliga.
Okay, waaya, maygaa wareejinaya, waaya, sii daaya.
Hal mar guud jawaabi karaa walaalkay?
Udaa, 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 ka jawaabe.
Ku soco.
Aad u mahadsantahay walaalkay. Waa hadallo aad iyo aad u fiican oo walaaltinimo ah. Runaantii qalbigan iga taabtay. Hal mid ayaan rabaa inaan meesha ka saaro: buugga aan qoray oo Soomaalida 99.9999% aysan akrinin. Wax qalad ah, diin ku saabsan, Islaam ku saabsan, gaal ku saabsan kuma qorno. Waa memoir. Soomaalida inay fahantaa arrinka meesha u fadhino buuggiga kuma saabsano.